Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab weli waa mid soconaya. Dowladda waxa ay qaadaysaa tallaabooyin dheeraad ah. Waxaa soconaya howlgallo kala duwan, wato magacyo kala duwan sida Duufaanta Aamusan, Indhaha Gorgor. Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, ayaa yidhi: "Dadka aan la dagaalamayna annaga ayay naga dhasheen, laakiin waa koox fallaaga ah oo loo baahan yahay in aan soo celinno."
Waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka.
Odawaa waan ku fasaxayaa muuqaalkiisa. Dowladdana waxa ay wadaa tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Culimada ayaa furimaha tega, iyagana khudbooyin, waano iyo dhiirigelin isugu jira ayay ciidamada u jeedinayaan.
Diyaar ma u nahay? Insha Allahu tacaala. Waa Allahu akbar, Allahu akbar, Allah Allah. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda uu majaraha u haya, ayaa iyada si weyn isugu howleysa sidii loo xaqiijin lahaa amniga caasimadda, Al-Shabaabna loogu fogeyn lahaa. Wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad jeediyey ayaa isna yidhi: "Waxa aan wadnaa howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Duufaanta Aamusan iyo Indhaha Gorgor ayaana ka soconaya."
Oo haddaad ogeydeen silent operation, mid kaloo Indhaha Gorgor la yidhahda asagana hadda xeebtaan ka bilowna socda oo tegey si loo ta'miiniyo magaaladan caasimadda ah, looga fogeeyo cadowga, meeshoodana loogu tago.
Halkan waa Jacfari Media, waxaan kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeenna kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, like saarto, saaxiibada la wadaagto. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu qabtay 15-kii May 2022, waxaa bilowday dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa ay soo mareen wejiyo kala duwan, marar ay ciidamadu guuleysanayeen iyo marar ayagu ay ka baxayeen furimaha, sida Aadan Yabaal, Moqokori iyo Maxaas, degmooyin iyo deegaano kale oo muhiim ah. Laakiin intaa markii ay dhacday, ciidamada ayaa mar kale sameeyey weeraro loogu hortagaya kooxda Al-Shabaab, waayada warbaahinta caalamka iyo mucaaradka Soomaaliya ay sheegayeen in Muqdisho ay xoogga soo saartay. Dowladda oo fariimahaasi ka jawaabaysa ayaa Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ka bilowday howlgallo ay u magac dartay Indhaha Gorgor iyo Duufaanta Aamusan. Howlgalka Duufaanta Aamusan ayaa lagu qabsaday deegaano ay ka mid yihiin Zabiib iyo Caanoole gobolka Shabeellaha Hoose. Odawaa ayaa isna intaa kadib waxa uu ku laabtay furimaha dagaalka, isagoo khudbooyin kala duwan ciidamada u jeediyey. Khudbadiisii ugu dambeysay ee uu jeediyeyna ayuu ku dul istaagay hanaanka loo wajahaya dagaalka xilligan dowladdu ay kula jirta kooxda Al-Shabaab, oo iyada dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay qaybo muhiim ah Soomaaliya ka arriminayso.
Waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay. Ugu horrayn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliya guud ahaanteen saaka halkan inaan isugu nimaado. Marka xigtana waxaa mahad iska leh in allaala iyo intii inoo suurtagelisay inaan halkan isugu nimaado oo adinku aad guud ahaan intiinaan halkan fadhisa aad ugu horraysaan. Waxaan horta awalan guud ahaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkuna dhiirigeliyo, iskuna dhiirigelino guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee aan ku jirno, u hayno dadkeenna, u hayno dalkeenna, u bixinayno waxa ugu qiimaha badan waxa qof bini aadanhu bixiso oo ah nafteenna iyo dhiiggeenna. Runtii ma jiro go'aan ka wanaagsan oo qofka bini aadanka ahu qaada lahaa inuu ummaddiisa u adeego, ayadoo aanay jirin wax uu ka leeyahay oo interestiya oo shakhsiya oo danihiisa gaarkaa ah oo ka baxsan danta qaranka iyo danta dadka.
Go'aankaasu marka waa go'aanka ugu wanaagsan oo qofka bini'aadanka ah u qaada lahaa, kii ugu wanaagsanaa. Wax kasta oo shakhsiyaddaada kugu saabsanaa inaad inya gadaal iska dhigto, soo baxdo, go'aansato naftaada iyo dhiiggaaga inaad u bixiso ummaddaada, inaad u adeegto qarankaaga. Wax kasta oo aqabadaad ah oo bulshadaada heesta oo ummaddaada ku xeeran inaad go'aansato inaad adigu awooddaada iyo aqligaaga aduga dulqaaddo, waa go'aankii ugu wanaagsanaa oo qof bini aadan hu qaado lahaa. Mar haddii aan go'aankaas qaadanno marka maxaa ka dhalanaya? Qofka go'aankaas qaata marka waa inuu la yimaadaa sifooyinkii looga baahnaa, waa inuu la yimaadaa. Waa hubaa daacadnimo horta qalbigiisa way ku jirtaa. Haddaan daacadnimo jiran marka horeba go'aankaas ma uusan qaateen, laakiin haddana tartiibaaday u baahan taha. Mar haddii waxa aad raadinayso ay yihiin dantii bulshada, waxaa kaa hor imaanaya aqabadaad badan, culaysyo badanaa ka hor imaanaya. Waxaa kaa hor imaanaya cid allaale iyo ciddii diidaneeday danta qaranka. Waxaa kaa hor imaanaya wax allaale iyo wixii cadow ku ahay ummaddan. Waxaa kaa hor imaanaya culaysyo. Meeshaas marka waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay hal adayg, waxay u baahan tahay go'aan, waxay u baahan tahay samir fara badan, waxay u baahan tahay mar kasta yoolkii shalay aad u soo gashay ciidanka qaranka, aad u soo gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad ugu soo biirtay ilaaliyaasha qaranka, aad u go'aansata naftaada iyo dhiiggaaga inaad bixiso, mar walba inaad xusiisnaato. Mar kasta oo culayse kula soo gudboonaadaan oo caqabadaadaad aragto inaad tidhaahdo, maxaan horta culayskan u marayaa? Sababtaan iyo sababtaan maxaan shala u soo galay? Sababtaan iyo sababtaan yoolkii aan shala lahay ma gaaray? Maya. Sidaas daraaddeed intaanna waa soo gaarta yoolkii aad laheedood shala ciidanka u soo gashay, intaanna ma aadan gaarin. Waa inaan ka miro dhaliyaa markaan ku adkaystaa. Saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda qiimaha badanoo halkan fadhiya ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay, sababtoo ah waa cadow gudahaaga. Soomaaliya marxalada kala duwanay soo martay jiritaankeedu intuu jiray. Waxay soo martay gumaysiyo kala duwanaa oo duulaan ku ahaa ummaddan. Waxay soo martay dagaallo kala duwanaa oo dawlado bannaanka uga imaanayay. Waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay dawladnimada laheed oo dawladnimadeedii dhisneed iyo inta ay dawladnimadii ka horraysay oo lagu jiray gumaystihii iyo wakhtigii hore lagu jiray, marxalado kala duwan oo dagaalay soo martay. Dagaalka maanta aan ku jirna kaa wuu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Awalan horta argagixiso caalamiyahaan la dagaalamaynaa, waa dembiilayaal adduunka isaga yimiday. Cid kasta oo caalamka dembi ka soo gashay oo ummaddeedii dembi ka soo gashay oo meesha ay joogto ku noolaa weyse inuu muslim yaha ma ahan. Maanta kuwa argagixisada u dagaalamaya aragtidooda aragti islaamiya ma diin islaamay ku salaysanta? Diinteenna islaamku ma waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta inaad layso? Waa kafar horta ay ku gambanayaan ee gaal raadimayaan. Diin islaamna ka maahan waxay dadkeenna ku gumaadayaan, laakiin waa qolo wax magarata ah oo cawaana oon iimaan lahayn oo iimaan laawayaala oo ummaddoodii lagu gumaadayo, sababta loogu gumaadayana aan aqoonin. Kuwa kalena waa qolo gacmo caalamiyuhu ku jiraan oo halkan loo soo diray.
Oo qoladaas u ah mashiinkii dhaqaajinaya u ah waay. Intaas ayaa horta dalkeenna isku haysata. Taas waxay ku tusinaysaa marka aragtida guracan ee dadkeenna iyo dalkeenna loola yimiday. Haddaan gara weyno marka waa nasiib darro, haddaan ka hortegi weyno waa nacasnimo. Runtii ma aanay ahayn maanta inay nala soo gaaraan. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysay ayaa nimankaa lala dagaalamaya. Waa ogeedeen wakhtiyada qaar meelo ay aad u liitaan ayaa la gaarsiiyey, laakiin nasiib darro waa ay naga hoos baxdo wakhtigaa inaan dhammaystirno. Maantana micnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay waddo haqa waafaqsanayn, mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay. Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda ay ka go'an tahay oo ficilada nuucaasa dadka ka shaqaynaya ka hor tagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyay nala leeyihiin? Dadka miyay nala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii xaqa ahayd ku taaganna, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taaganta aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, dulqaad badanaa nagala rabaa, adkaysi badanaa nagala rabaa. Qof kasta ee koonka Allaha subxaana wa tacaala uu keenay qof noolaanaayo oo ilaa cimrigiisa sii jiraya miyaa jira? Dhaydlaynaad leedahay, meelaad ku egtahay mana dhaafi kartid, cid ku dhaafi kartana ma jirto. Waxa ugu wanaagsan marka waddada saxda anigoo ku taagan, waxa ugu horreeya ee noogala baahan yahay, maadaaman dhammaanteen aan nahay dad muslimiina, xiriirka Allah subxaana wa tacaala horta inaan hayno. Waxa ugu horreeya taas horta inaan ku taagnaan. Midda labaadna ummadeenna mas'uuliyaddan u qaadno.
Culammada khayr Allah siiyo, khayr bay noo sheegeen. Waxaa la sheegay dadku inay nabigu ku miithaalshay calayhi salaatu wasalaam, dhul ou ku miithaalshay dadku say u kala qaybsamaan. Ma maqalinoo dheg wax maqasha ku mataal iyo dhaayo wax arkaane. Macnaha qofkan wixii loo sheegaba waa horay uga gudbaan. Dhiga laab u duleela iyo dhiga leyr u duleelaa jira, ma la dhihi jirino? Dhiga laab u duleelaana laga raba inaan la nimaadno, oo sida Alla yidhi: "Wataciyuhaa udunun waaciya." Markuu ka hadlaayay reer Thamuud iyo reer Caad oo qolana qayle lagu sii daayey tugtugsadeen, qolana Ilaahay tabaaraka qabow badan oo qaado ruuxa ka siibtay ee geedo dirdohor timira oo meel yaalyaal ay ka dhigtay. Markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: qolooyinkaas waa kibreen, waa xadgudbeen. Marka waxaa laydinkugu sheegaa inaad dhegiha wax ku qaadaan ood maqashaan oo wixii ku dhacay in idinku dhicin iska ilaalisaan. Sidaasaana lagu dhaha, soo maha? Annagana waxaana laga rabaa khayrka iyo waanada naloo sheegaayo inaan wax ku qaadanno. Allahna noo sheego: "Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin." Waani oo xasuusi Ilaahay oo Alla kacabsiga u sheeg oo wanaagga u far dadka mu'miniintaha, wanaaggaas iyo sheegiddaas u anfacaysaa. Marka wuxuu nabigu alay sl dhulku wuxuu u qaybsamaa, uu yidhi, dhul roobku ku da'o ee biyaha liqa, hal xaba ka soo bixi ma biyow liqaaba. Midna biyow celaa, dadkaa ka caba. Midna biyahana waa celaa, daaqna waa baxaa, xooluhuna waa daaqayan, dadkuna waa ku intifaacsaa. Waxaa la rabaa marka midkaa dambo oo biyahana hayhaaya, dalagana soo dhalaaya oo ummadda khayrka u sheegaya inaan naqanaana laga doonaya. Maxaanu naqanaynaa horta? Shaqadan aan qabayno maxay tahay? Maxaan u qabanaynaa? Maxaan u daalaynaa? Maxaan habyan baan u soo jeednaa? Maxaan ka helaynaa? Qofku wuxuu yahay waa inuu ogaado. Culammadu waxay nooga hadleen ammaana, waxay nooga hadleen salaa.
Waxay nooga hadleen taqwo, waxay nooga hadleen qofku inuu naftiisa asagu dilo mubaasharatan inayna bannaanayn, naarna lagu mudaysaa. Soo intaa ma inta laga hadla yaa ammaano. Haddaan ku hormarno ammaano, naftaadu waa ammaano Ilaah kuu dhiiba. Lama rabo, waxaa la dhahay mukhadaraad ha siinin, balaayo ha ku qabanin, khamaar ha dheelin, lahab ha ku soo jeedin, wax dhibaaya ha ku taabanina lagu yidhi. Walaa taqtuluu anfusakum ay soo hosgeli. Dil joog, dil ku joog maahayn inaad isqarxiso, inaad xabad isku dhifato, inaad sun joo cabto, inaad geed iska raaricso, ismarjiso kali maahan. Walaa taqtuluu anfusakum maxaa ka mid a? Dukaanka lacabayaa ka mid a. Maxaa yeele ri'ataankaagaanuu baabi'inaya, dhiigga sharayaanu damku qarribaya, caafimaadkaaga. Maxaa le ninka ku soo qorayaaba wuxuu leeyahay tubaakadu caafimaadkay waxyeelaysaa. Hoos uga soo qoray ugu tubaakadu caafimaadkay waxyeelaysaa, waana kaa gato ugu baasi kusoo haygu ya tubaakadu caafimaadkay waxyeelaysaa. Intaas waxuu leeyahay mataqaanaa yaan hadhow adduunku ku dhihin productigaad soo saartay aa ummad dadki ku kharibmay, migdho waa lagaa raba. Anugu waa u sheegay khayaarkiisoo ku gato rabaa mugd ya. Idan marka walaa taqtuluu anfusakum waxaa soo gelaya wax kastoo naftaada dhibaayo, wax kastoo Alla noog iyo rasuulkiisu noo diideen. Nabiguna wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, haddaan idin fara shay la imaada intaad kartiin. Lama dhihinade waxaan idin faroo dhan la imaada. Maxaa la yidhi? Daaqada iyo awooddayna iyo intaan kari karno, fattaqu llahu ma stadactum aa lagu xidhay mogta. Laakiin haddaan idinka reebo shay, ka fogaada asiga dhanba, yaan loo dhowaan agtiisa, yaan la marin. Ha wa idaa nahaytukum can shayin fajtanibuu, yaan looba dhowaan waay. Laakiin haddaa la yidhi idaa amartukum can shayin fa'tuu minhu ma stadactum, intaad kartaan jaw awooddiina intay la egta. Maxaa yeele laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay kuma mashaqeeyo naf waxayna qaban karin. Waxaana qaban karin inaan tubaakeyo, sigaar iyo jaad iyo waxawahay kii galalow galalowgi iyo sheegeen baalki oo onlinekahay ha wana kisbiid inaan iska dhaafo dhib may ugu tah? Maya. Laakiin inaan cawada inya fadhiiso, jilbi u xanuunaan ee indhuhu iga dhacaan, waa qaba rabyaa. Waxa u siiyey shan maxay ahayd hay wixii ha shan fariya u siiyey, eber waa axmed kuma dheefin. Mid kale keen reebalow warniw $2 dhisi caawa, wallaahi bilaahi eber waay ya ee caawa. Waxaan idin sheegaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala shay hadduu xarimo, lacagta laga helaayana waa xarimi, waa xaaraam. Anigu khamaar ma cuno, laakiin lacagtiisa cun lagaa heli ma. Doofaarka haddaad iyo soo qabata gadato ee lacagtiisa aad badar ku cunto, doofaarkaad cunto waay. Haddaad sigaarka soo wax kastoo xaaraama. Idan marka khamaarkaanu, khamaarka laba shardi wixii laga helo aa khamaar la yidhahda. Waxa la yidhahda muqaamaro amba nasiibsi iyo ubareerid, halis ubareerid. Maxaa yeele ninku markuu dheelayso qofku kala la fasiixayo xow dareema yug had asa waa ilaah waxa balaaya ku dhacda iidaas oo ku jiro bujeeda waa muqaamarid bujeedidu yaa eber. Mushaarku markuu soo dhaco horta soo dhow ya 24 maraa iyo 23 lele bromkood askari bromkood waxaa lahaayaa midaan faa'iido la'aan ahayn oo aan waa beentis, hal xaba kama jiro. Kuwaaga dhino ilmaha ku biila leeda uu soo soceego yaa. Idan marka waa inaad ogaato midda kale, caawa hadduu dheelo subax waagu markuu baryo nacariirta saaran, adkaar ma akhrin oo salaatuleyl lama ragca ma dukan oo qur'aan ma akhrin, soo ugu jiriyey oo soo qaadiriyeysan oo geedka cagaaran cunaya, khaaqda xuquuqda ku haayay, oo waagu markuu bari haddaad la hadasho xanaaqa iyo nacariirta iyo nacaybka kasoo horreeya aad yaabta waagu u baryaa mujeda ee feerku kasoo horreeyo. Ninkii la rabo asoo faraxsan oo la yidhi mudda haddaad tabasumuka fii wajhi akhiika, walaalkaa adoo qoslaayo dhool dilaacaya la kulantid ur nabigu calayhi salaatu wasalaam sadaqa. Ha mujeda maxaa leedahay? 360 xibnoodoo kugu tala subax kasta sadaqa laga raba, xibin kasta inaad sadaqa ka bixisaa laga raba. Waxaa ugu yar muga wadadood qora ka leexiso waa sadaqo, laba qofoodoo murunsanood ood heshiisiiso waa sadaqo, qofaad alaabtiisa u qaadeed usiiso. Qoftii ku tiraa ka waran adoo saaka jooga checkpointiga, adeer qof waxaagana wase bax, dib u bax, kala firay awda naxariista awda xaa u sababa mataqaana kala lab kala lab waa qabay waa ku qalluucshaad xala dhan laheed mog khayrkumaba soo joogi muu jeedaa. Ilaha noosha inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Haa, waxau rabaa shaydaan khamrada Iyo qamaarka. Khamradana waxaa la yidhaha wax kastoo wax darooge. Gaashaan tubaaka haddaan biriga ruugo iyo qasdha cunasaanaga ma noolaha shuban iyaan u lahayo sooma iyo balaaya ku dhaa waa kharaama mo. Idan halka dhino inta la gelsho waa xaaraan. Maa askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam. Kooda kiisa badan waxay wax ku dheelaan midkiisa yar haddaan lama isteego sigaara dabad u qabto kana halalab halalab isku siiyo saa naqa si kale naqa maayo horta xataa indhaha wax ka arki maan maleya yaa ilaan waa balaayo casira sambabihii iyo wixii oo dhan aqribaha. Idan halkiisa xabana waa xaaraan. Mujeedaa waa kaas. Ilaahay wuxuu yidhi caafimaadkiin waxaan u dara waxaa naloo diidaya dhan waa wax caafimaadkeena dhiba, waa wax caafimaad ahaan noo dhibaaya, waa wax waqtiga naga baaba'aya, wax waa maalka. Fiiri kitaabada waxaa ku qoran waxa la yidhahdo nin la yidhahdo muflis oo xoolaha laga xoolihii haystaada waa nin shaqayhaaya ee soo xoolihii ord wax kasoo hiiraysaa. Mushaarku marka uu soo dhacayo waa laga leexaa meelaha lagu shubaa. Waxaa la leeyahay kan waa maalku dheel. Maalku dheelka waxaa ka mid mataan maqaayadaan oo tagtid koob ka cabdi taasoo lama ka cabti taasoo xabad sambuusa ka cunto lama ogola xataa gow inaad waqti wax cunto joogtid, laakiin fataqis lama ogola. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaatiin wa kaana shaytaanu lirabbihi kafuuran. Waxaa le kuwa maalkooda ku dheela ee fataq fataqshe meel oona ku tuura oo aan walaha waxba u tarayn ku sameeya shaydaanay walaala yihiin. Shaydaanna rabbigiisa ku gaaloobaa layidhi. Ogow inaan shaydaan walaalana naqana ma rabno horta yaa idan aan iska dhaaf.
الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب كن عوننا على كل خير بالنبي الهدى وآل المقام. ربي كن عوننا على كل خير بالنبي الهدى وآل المقام. وعلى الآل من هم الكرماء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inaga dhigay dad muslimiin ah, dad ma garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay in ay waddankooda iyo dalkooda difaacdaan. Allihii naga dhigay ayaan ku mahdinaynaa. Nicmo walba Allah subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya. Maanta midda aad haysataan, qofkii dhug lahoo maskax lahoo ma garanaysaa fakaraya, waa nicmo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dheeraysiiyey. Aayad baa caddaynaysa oo waxay leedahay: wajaahiduu fillaahi xaqa jihaadihi huwa jtabaakum. Waa doorasho dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa difaacayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadiisa inay kor noqoto ku difaacaya, mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo khawaarijta iyo dadka Ilaahay diintiisa sida dadban dadka ugu sheegayo ka difaacaya. Haddii Ilaahay uu kaa dhigay, Ilaahay wuu ku doortay. Xaqiiqatan Ilaahay wuu ku doortay. Dadka inta badan ayuu kaa doortay. Maxaa laguu doortay? In diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor aad u qaaddo, waxyaabaha munkaraadka ah Ilaahay raalliga aan ka ahayn aad ka reebto, ummadaada iyo waddankaaga iyo dalkaaga aad difaacato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu doortay. Haddii aad sidaas aad niyeysato, tallaabo kastoo aad qaadaysa Ilaahay ajar buu kaa siinayaa. Xabad kastoo aad reedaysa Ilaahay ajar buu kaa siinayaa. Khawaarij kastoo aad la dagaalanto aad dishana Ilaahay ajar buu kaa siinayaa. Sida xaqiiqda ah weeye. Maanta khawaarij annaga way nagu cusub yihiin, laakiin wax cusub maaha. Waa dad ma garanaysaa soo jiray zaman hore, waa dad saxaabada ku dhex jiray, waa dad saxaabada ku sheegaya inay eega maarata mushrikiin ay yihiin. Maanta ha qariibsan nin masaajid ku jira inay dilaan, ha qariibsan.
Saxaabadii qaar ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo nool jannada ugu bishaareeyey ay masaajidda inay ugu galeen ay ku dileen. Marka maanta ha isdhihin nin muslim ah oo masaajid ku jira sidee qof kale u dilayaa, halkaasay ka wataan. Maanta adigaa ka fiican oo ka ajar badan. Adiga haddii aad dhimato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii, ma garanaysaa, Ilaahay dartii u dhinto wixii u ballan qaaday oo maanta iyaga ay hididiilaysanayaan adigaa iska leh. Qofka mujaahidka oo Ilaahay dartii u dagaalamaya, nebiga wuxuu yidhi waxaa jannada ka xigta inuu dhinto keliya. Midii samaynayaan maanta annaga kaga xaq badan. Balaayaa lagu soo barogaraamiyaha, waxaa la yidhaahdaa jannada waxaa kaa xigta oo keliya inaad waxaa ka xigta in ay dhintaan oo keliya ayaa ka xigta. Nabigaana noo sheegay, wax anigaan dhahayo ma ahan, wax anigaan dhahayo ma ahan. Khawaarijta inay dhintaan oo keliya ayaa naarta inay galaan ka xigta. Kuwa Ilaahay dartii u dagaalamayana waxaa ka xiga jannada ka xigta in ay dhintaan oo keliya ayaa jannada ka xigta. Maanta Ilaahay libintaasuuna siiyey, wanaaggaasuuna siiyey. Marka waa inaan ogaadnaa waxa Ilaahay uuna siiyey, waxa ugu weyn oo qof muslima la siiyo in ay tahay, waa inaan ogaanaa xaqiiqatan. Maanta culimmadaydaas halka taagan oo ducaadda ah, waxaan halkan ugu soo biirnay oo ciidankan hadda aan u doorannay in aan la wadaagno qawlan wa ficlan, mise wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga fahansiiyey khawaarijta la dagaalankooda, waddanka aan ka difaacno, ajarka aan ka helayno. Waxaan u dooranay waa in innagana waddada aad haystaan oo ajarka leh oo jannada tallaabada u jirta inaan annaga lafteena waxaan ka helno weeye. Maanta sariir in la jiifto, afkana laga hadlo oo ficilkiina aan lagu darin, maanta waxa weeye wax maarata Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay ma ahan. Waxaa ka mid ah ducaaddaas aad arkaysaan qaar furumaha taga ayaa ka mid ah. Innaguna waan tegaynaa insha Allahu tacaala. Allahu akbarta oo beenta ah oo ma garanaysaa oo ma garanaysa meel ka keenan aan la garanayn, mid ka fiican oo ka qawiyeysan oo ka awood badan innagaa haysanna. Waxaana diyaar u nahay inaan ku hogaaminno walaalahayn ciidanka ah oo innaga aan ka mid nahay, oo aan nidhaahno markay Allahu akbar oo ma garanaysaa qowl ah oo bilaa ficil ah oo qalbiga aan jirin markay halkaa ka dhahaan, in innagana aan dhahno mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli oo ka yahay oo ka xoog badan, inaan dhahno Allaahu akbar, inaan dhahno ayaan diyaar u nahay. Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Kuma dheeraanayo. Culimmada halkaa taagan oo ducaadda ah oo ciidankana ka tirsan oo hadda taliyaha idiin sheegaya, khayr Allah siiye, mawaadiic fara badan ayay soo diyaariyeen. Mawaadiicdaas waxaa ka mid ah ammaanada ayaa ka mid ah. Maantay koofida kugu jirta waa wax yar, qoriga aad haysato waa wax yar, labiska aad qabto waa wax yar, laakiin ammaanay kugu tahay. Markii lagu siiyo oo adiga lagu siiyo, adigaa lagu siiyo, adigaa iska leh, maca daalika ammaanay kugu tahay. Ammaanada diinta Islaamka waxay ka qabto ayay noo sheegayeen insha Allahu tacaala. Waxay noo sheegayeen cabsida Ilaahay in ay miftaax kulli shay ay tahay, furo wax walbo furaheeda inay tahay. Maanta inaad guulaysato haddii ay rabto aad rabto, Ilaahay wuxuu ku xidhay cabsida ayuu ku xidhay. In tattaquu Allaha yajcal lakum furqaanan buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddaad Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wuu idiin furfuraya, wax walba wuu idiin furfuraya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa markuu arrin ku cuslaado waxay samayn jireen, waxay u degdegi jireen xagga cibaadada, xagga cibaadada ayay u degdegi jireen. Nabiga markuu rabbi tuuga mise Ilaahay baryadiisa intuu gacmaha kor u haayo yaa Ilaahay gargaarkiisa u imaanayay, malaa'ig ayaa taageeraysay oo guusha ula soo hoyaysay. Idinkana waad la mid tihiin. Waddada nebiga nin kastoo haaya wuxuu marayaa waddadii nebiga uu maray iyo guushii nebiga uu ma garanaysaa uu gaaray ayuu gaarayaa, xaqiiqo weeye. Marka khayr Allah idin siiyo. Kelimataanka yar aan isku sheegayno aan si fiican u dhegaysanno, waayo waa waano, waanaduna waxay anfacdaa mu'miniinta oo keliya. Ilaahay wuxuu yidhi: wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Nebi Maxamedow, waani dadka, waanadu waxay anfacdaa mu'miniinta oo keliya anfacdaa, munaafiq ma anfacayso. Maanta haddii aad soo labisato, qoray aad soo qaadato, koofi aad soo xirato, mumatal aad noqoto, waano kasta oo munaafiqna aad tahay, waano kastoo lagugu shubo Kuma gelayso. Ilaahay nifaaqnimada naga bixiyo. Munaafiq ma guulaysto, waa laga guulaystaa mar walba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waanada aan isku sheegayna kuwii qaata Ilaahay adinka dhigo. Culimmada wakhtigooda soo huray oo laakiin shaqadooda gudanaya, wakhtiga soo huray ma ahan annaga inaan jiifano noolaguma talagelin. Xaqaa noolagu leeyahay, xaqaad nagu leedihiin, innagana xaqaan idinku leenahay. Culimmada soo shaqo gashay oo u soo shaqo gashay inay xaqooda gutaan, waxay ay sheegayaan oo xaq ah kuwii qaata Allah idinka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan ku horumarinaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekh baa idin noo sheegayda, Sheekh Xuseen la yidhaha Xaashi, oo ma garanaysaa, ka mid a culimmadeenna waaweyn. Insha Allahu tacaala isagaasaa laba kelima laga dhahayo cabsida Ilaahay, waayo cabsida Ilaahay ayadaa wax walba fura u ah. Qofka hadduu mar Ilaahay uu ka cabsado oo waddada Rabbi ka cabsiga uu cagta saaro, wax walba Ilaahay wuu u fududaynaya.
Diyaar ma u nahay insha Allahu tacaala? Waa Allahu akbar, Allahu akbar, Allah Allah. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kasiira wanisaa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic Allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Uma ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekha Sheekh Liibaan ayaa qodobadii muhiimka ahaa iyo wixii jiray inoo hormariyey. Insha Allahu tacaala qodobka anugu aan doonaya inaan waxyar ka taabto waxa weeye taqwada Alle iyo Alle ka cabsiga. Waxaad ogtihiin walaalayaal, Alle ka cabsi, taqwa markii la yidhaahdo, micnaheedu waxa weeye qofku inuu iska ilaaliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay oo maxaarimtiisa ah, oo Ilaahay macaasidiisa iyo maxaarimtiisa inuu iska ilaaliyo, uuna la yimaado ficil wixii Ilaahay amray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyena inuu la yimaado ayaa taqwo la yidhaahdaa. Marka taqwadaas Ilaahay subxaana wa tacaala dadka islaamka ah oo muslimiinta ah iyo ummadihii ka horreeyey intaba Alle subxaana wa tacaala taqwadaas u dardaarmay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilahay wuxuu leeyahay idinka iyo qoladii idinka horrayso ahli kitaabka ahaa waxaan u dardaarannay Ilahay cabsidiisa. Marka cabsidaas walaalayaal yaan isu dardaarmaynaa. Cabsida marka haddaynu Ilaahay ka cabsanno oo maxaan ku dhahaa taqwo aanu la nimaadno, maxaynu helaynaa? Ilaahay haddaynu ka cabsanno horta waxaynu helaynaa horta aakhiriya adduun qofka waxa uu ku badbaado oo cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay kaga badbaado, janno iyo ridaha Ilaahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisana uu ku helo waa Alla ka cabsi waay, waa taqwo. Taqwadaas himaarteeda iyo waxa weeye miraheedu waa in Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iyo naarta qofka uu ka badbaado, Ilaahay ridihiisa iyo jannana uu ku helo. Marka taqwada wax badan baa laga hadlay. Waxaan ku soo qaadanaynaa qowlka Cali ibni Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaah ayaa taqwada fasiray. Cali ibni Abi Taalib afar arrimood ayuu taqwada dhan ku soo ururiyey. Awalan wuxuu ka bilaabay kow, wuxuu yidhi alkhawfu min aljaliil. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, Allaha jaliilka oo weyn, horta kow qofku inuu ka cabsado Ilahay, inaad ka baqdid Allaha weyn oo jaliilka ah inaad ka baqdid ayaa ugu horraysa taqwada. Qodobka labaad wuxuu ka dhigay alcamalu bitanziil, in lagu camal falo oo qofku uu ku camal falo kitaabkii Ilaahay soo dejiyey iyo wixii Alle subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu oo Alle soo dejiyey. Alcamalu bitanziil, wixii la soo dejiyey oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga qofku inuu ku camal falo.
Wuxuu qodobka saddexaad ka dhigay alcamalu bintanziil walkhawfu min aljaliil, alcamal bitanziil walisticdaadu liyowmi araxiil, inuu qofku u diyaargaroobo maalinta uu guurhayo, adduunka ka guurayo. Waad ogtihiin, qof walba maalin buu dhimanaya, maalin baa ajashaadu imaanaysa. Maalintaas waxa weeye inaad u diyaargarowdo isticdaadu liyowmi araxiil, maalinta aad ka guuraysid adduunyadan. Maxaa Ilaahay hortiisa la tegaysaa? Maxaa kaa horreeya? Maxaad camal samaysatay? Isticdaadkaas qofku maalinta uu guurahayo oo adduunkan ka tegayo inuu u sii diyaargaroobo, oo intuu nool yahay oo naftu ku jirto inuu u diyaargaroobo maalintaas adduunka ka guurahayo. Qodobka afraad wuxuu ka dhigay alqanaacatu bilqaliil. Qofku waxa yar uu qaato oo waxa weeye ama mushaarka loo siiyo oo maxaan ku dhahaa uu qaato, inuu ku qanco. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa risaaqadda qaybiya. Nin walba meel baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siinayaa risiqa uga keenaya. Qof waa ogtihiin wax yar buu qaataa, qof waxa weeye wax fiican buu qaataa. Marka waxa yar oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey yaa inaad ku qanacdo waxay ka mid tahay taqwada iyo Alla ka cabsigay ka mid tahay. Marka walaalayaal, annaga hadda waa ogtihiin ciidan baynu nahay. Annaga culimmada ah waxa weeye ciidanka idinkaa idinka mid nahay, idinka ayaan idinka mid nahay. Waxaan idinku soo biirnay oo idinku nimi oo anigu waxaan ka imi gobolladaas bari ayaan ka imi, reer bari baanahay. Halkaa waxaan uga imi inaan waddankayga iyo dalkayga waxa weeye nimankaas waxa weeye diintii iyo dadkii iyo maxaan ku dhahaa iyo waddankii intaba sumcad xumeeyey, inaan fikirkooda iyo waxa khaldan iyo sida khaldanoo diinta ay uga tarjumayaan wixii intii Ilaahayna baray inaan maxaan ku dhahaa ka tasxiixinno oo dadka u sheegno oo khaladkooda tusno, oo maxaan ku idhaahdaa waxa ay sheegayaan diinta ay sheegayaan inay diintii ka inxiraafeen oo niman diintii maxaan ku dhahaa dhinac ka maray inay yihiin inaan saxno. Oo ciidanka saasaan ugu soo biirnay, sababtoo ah waxa weye haddaanaan idinka idinka mid noqon oonaan idin imaan, idin saxi kari mayno. Marka waxa weeye inaan idinku soo biirno ayay dantu noqotay. Waana idinkaana idinka mid nahay, waana idinla jirnaa. Ilaah idankiis waxa weeye innagoo dhammaanteen Alle subxaana wa tacaala ka cabsanayna oo Ilaahay isku xidhayna, waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan cadowga dalka iyo dadka iyo diinta inaan ka guulaysanno insha Allahu tacaala. Ilahay idankiis inaan ka guulaysanno ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan uga guulaysan karnaa, waxaad ogaataan, wax kale ma aha, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba intuu Ilaahay ka cabsaday yuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhow yahay. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh, waa kii lahaa waxa weeye ittaqi illaha xaysa maa kunta. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso meel kasta aad joogtid. Wattabici sayi'ata xasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xadiiskaas weyn oo nabiga calayhi salatu wasalaam kaga hadlay wuxuu ku sheegay qofku meel kasta uu joogo, haddaad ciidan tahay, haddaad maxaan ku dhahaa xafiis fadhido, haddaad suuq joogto, haddaad maxaan ku dhahaa meel walbo aad joogto, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka cabsato. Waxa weeye falaaxaaga iyo liibaantaada adduun iyo aakhire ayaa ku jirta. Marka walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa oo aad ogaataan cadowgaas dalka iyo dadka ku soo duulay si wax kale kaga guulaysan kari mayno. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala inaan ka cabsanno oo Ilaahay isku xirno, Ilaahay subxaana wa tacaala ee amaawirtiisa iyo wuxuuna amray aan qaadanno, wuxuu ina ka nahiyey oo ina ka reebay oo inoo diidayna aynu ka harno. Arrintaas mustacidiin diyaar ma u nahay? Guul insha Allahu taala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inay lagama maarmaan tahay in aan uga mahad celinno wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee saacaddan taagan laamiyada iyo luuqluuqyada iyo magaalada korkeeda iyo jidadkeeda iyo meel walba ee laamaha kala duwan ee hay-adaha amniga ee sababay bacdallaahi in aynu caawa 20-ka degme ee magaalada Muqdisho ay sidan nabadda ah, huduuga ah ee deganaanshaha.
Dabayshaan yaree macaan ay nagu dulmarayso inaan si nabad ah ugu raaxaysanayno. Ilaahayna wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad ku shukridaan waan idin badin, laakiin haddaad ku kufridaan Ilaahay cadaabkiisu waa adag yahay. Waxaan runtii ka xumahay mararka qaarkood inaad dad mas-uuliina aad ka maqlayso hadallo aan taas habboonayn oo aan ku habboonayn gabadha ama wiilka dhallinyarada ah ee taagan ee habeen iyo maalin in sidan lagu noolaado naftiisa u huray, ee qoraxda iyo qabowga intaba meeshaas u taagan, ee sugay, ee gaarsiiyey in maanta golaha wasiirada wasiir ka mid ahi uu yidhaahdo 20 beri, 10 beri aan waddan ka maqnaayo, markaan maanta baabuurkayga soo qaatay waa la joojiyo, waxaa la yidhi baabuurkan aaggaan ma soo gelin 10 beri, xaggee jiray? Wiilasha iyo gabdhaha meeshaas gaarsiiyey in ay dhegtooda oo ku faanaya oo aaminsan inay dalkoodii u shaqeeyeen, inay naftoodii u hureen, inay dadkoodii ay gaarsiiyeen inay nabad ku raaxaystaan, waxaan dhagahooda u fiicnayn meesha la dhihi lahaa waa mahadsantihiin, shukran, meesha la dhihi lahaa inay maqlaan, inay yidhahdaan amni ma jiro, magaaladan lama lugayn karo, lama dhaqaaqi karo. Weliba dad mas-uuliin ah oo dalkan xilalka haya inay maqlaan arrintaas isma qabato. Wiilkaas iyo gabadhaas shaqadaas qabtayna dow looguma leh, waa ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaa qabateen wixii waajibkiina ahaa iyo ka badan, idinkoo mar walba duruuf mucayana ay idin haysato, haddana inaad sidan samayseen. Saraakiisha iyo askarta hay-adaha amniga aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadeena xoogga dalka oo aad ogtihiin baryahan dambe inay wadaan operations aan buuq la soconin, oo haddaad ogeydeen silent operation, mid kaloo indhaha Gorgor la yidhahda asagana hadda xeebtaan ka bilowna socda oo tegey si loo ta'miiniyo magaaladan caasimadda ah, looga fogeeyo cadowga, meeshoodana loogu tago. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waana ku mahadsantihiin.